Asalaamu calaykum. Anigoo ka mid a wariyaasha jooga Muqdisho ee wararka raadiya, waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa dhammaan saxaafadda xorta ah iyo wariyaasha shaqeeya, kuwa dalka gudihiisa ka shaqeeya iyo dibaddaba. Intaas kadib, anigoo ka mid ah wariyaasha, waxaan rabaa inaan halkan si kooban ugu soo gudbiyo sanadkii 2018-kii caqabadihii ugu waaweynaa ee isoo food saaray shakhsiyan. Waxaa ka mid ahaa in la xiray, jirdil la ii geystay iyo wixii la mid a. Sidaasoo kale waxaa ku jiray caqabadaha in la iga hor istaagay dhowr goobood oo aan doonayay inaan warar ka helo si aan bulshada ugu tabiyo. Xarigaygii waxaa ka mid ahaa in saldhig ku yaala gobolkan Banaadir, gaar ahaan Waa Beri, la igu xiray iyadoo markaas aan la ii sheegin eedeynteyda. Jirdilka la ii geystay waxaa ka mid ahaa 22-kii Disembar qarax ka dhacay tiyaatarka iyo Taallada Daljirka Daahsoon. Agaasimo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa igu dhex jirdilay dugsiga Yaasiin Cismaan la yidhaahdo, isagoo markaas xitaa iila baxay bastoolad. Waan dacweeyey, waxba lagama qaban ilaa hadda. Sidoo kale caqabadaha ugu waaweynaa ee isoo food saaray waxaa ka mid ahaa in dad sheeganaya mas-uuliyad ummadeed inay hayaan ay is-hor istaag ku sameeyeen si aan u helo xog bulshadana ugu tabiyo, taasoo ka dhigan heerka xorriyatul qowlku ee Soomaaliya marka uu ka jiro inta uu gaarsiisan yahay. Guulaha shakhsiyan aan gaaray waxaa ka mid a in qof aan cod lahayn aan u hadlay, taasina ay suuro gelisay in uu nolosha hodan ku noqdo oo uu guulaysto. Waxaa ka mid ahaa dadkii aan u hadlay ee nolosha ku guulaystay Jaamac Aadan oo ahaa wiil caseeye ah ama kabaha tirtiri jiray, baalashle haddii aad u garan og tahay. 22-kii Disembar qaraxii tiyaatarka ka dhacay ayuu ku dhaawacmay. Agoon toddoba caruura u shaqeeya ayuu ahaa. Waxaa ii suuro gashay in aan helo oo isbitalka ku booqdo, sheego sheekadiisa. Dad Soomaaliyeed ayay u suuro gashay inay ku sadaqaystaan lacago. Caafimaadkiisa isbitalka markii uu galay ilaa uu gurigiisii ku laabtay ayaan daba joogay, sida ay la socdeen dadka akhrista xogaha aan soo dhigo. Alla mahadii, hadda wuu nool yahay, wuu shaqaystaa, wuuna caafimaad qabaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii u gurmaday. Waxaan ku baaqayaa anigoo ka mida wariyaasha Muqdisho in la ilaaliyo xuquuqda saxaafadda Soomaaliya, maadaama ay ku beegan tahay maalinta xorriyadda hadalka loo asteeyey 3-da Mey oo dunida oo dhan laga xuso. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee dalka ama dalka dibaddiisa lagu waxyeeleeyey iyo reerahooda. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa wariyaasha inay ka taxadaraan goobaha ay ka helaan wararka si khatar naftooda aysan ula kulmin. Waxaanse ku boorinayaa inaysan ka xishoonin kana cabsanin inay helaan xog si ay ugu soo gudbiyaan bulshada ay ku dhex nool yihiin ee wakiilka ay uga yihiin tabinta wararka saxda ah. Dowladda waxaan ugu baaqayaa iyaduna inay u fududeyso warbaahinta iyo wariyaasha Muqdisho jooga oo si gaara cadaadis ula kulmaya inay helaan xogaha saxda ah si bulshada aan warar been abuura loogu tabin. Mahadsanid.